بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وقد يوضع المضمر موضع المظهر والعكس، وينقل الكلام من أسلوب إلى أسلوب. Waxaan ku soo dhex jirnay almusnadu ilayhi ayaanu ku dhex jirnay. Musnadu ilayhigii waxaan soo aragnay marka la xadfayo mabaaxid dhowruu lahaa, waataan niri marka la xadfayo iyo marka la sheegayo aan la xadfaynin, iyo iyada oo la tacriifiyo oo musnad ilayhiga mucaraf laga dhigo iyo isagoo munakar laga dhigo la tankiiriyo, iyo musnadu ilayhigii in la hormarin karo oo la hormariyo iyo isagoo dib loo dhigo. Intaas ayaanu soo aragnay. Marka mabaaxid lix ah ayuu musanifka noo sheegay. Waxaa ka maqnaa oo maalintii oonu ku dar aan hore u sheegnay uusan shiikhuna dikrinin tawaabicdii oo afarta ahayd ma uusan sheegin, laakiin kutubta kale aad insha allahu tacaala ku arki doontaan haddii ilaah yidhaahdo. Tawaabicdaas oo ah sifadii ama nactigii iyo cadafkii iyo tawkiidkii iyo bedelkii. Mar dambaa insha allahu tacaala kutubaha dambe ayaan ku arki doonaa. Intaas hadda lixda uu noo soo sheegay kulluhaa waxaa la yidhaahdaa waa jaarin calaa muqtada adaahiri, daahirka ama xaalka ama maqaamka wixii uu keensanayay ayay ku socdeen. Darsigeennan maanta waxa weeye alkhuruuju can muqtada adaahir ayuu ku saabsan yahay. Khuruuj can muqtada adaahiri waana musnadu ilayhiga baan ku dhex jirnaa. In hadalkii sida uu ahaa daahirkiisii ama xaalkii wuxu uu keensanayay laga baxo oo cagsigeed lala yimaado, dadkeeda lala yimaado. Alkhuruuj can muqtada daahir baa la yidhaahdaa. Daahirka wuxuu keensanayey yacni oo laga baxo oo khilaafkeeda lala yimaado weeyaan, khilaafkeeda lala yimaado. Wuxuu yidhi musanifka raximahu llahu: waqad yuudacu in la dhigaa la arkaa oo la dejiyo almudmaru damiirkii mawdica almudhari, isimkii daahirka ahaayee la muujinayey booskiisi in la dhigaa la arkaa. Yacni meel la rabay in isim daahira laga dhigo oo meesha la keeno, yaa inta daahirkii laga weecdo a damiir la dhigaaya, damiir baa booskii la dhigi. Walcagsu buu yidhi, cagsigiisna waa la arkaa oo ah yacni an yuudaca almudharu mawdica almudmar, mawdica almudmar, yacni waqad yuudacu almudharu mawdica almudmari, damiirka booskiisii meeshii la rabay in damiir la dhigana cagsigiisii la dhigo oo ism daahira laga dhigo. Arrintaas ayuu nagu baraya oo khilaafa muqtada daahir ah. Wuxuu kaloo yidhi wayunqalu alkalaamu min usluubin ilaa usluub. Waxaa khilaafu almuqtada daahir ka mid ah kalaamkii in usluub inta laga guuro usluub kale loo guuro. Waa midka ay maaragtay culammadu u yaqaanaan culamaa albalaaga aliltifaat loo yaqaano wey. Aliltifaat baa la yidhahda, yacni naqlu lkalaami min usluub ilaa usluub. Qaab baad wax u waday, qaabkii baad ka wareegi, qaab kale u wareegaysaa, kaasaa la yidhahdaa. Mas'aladaas oo khilaafa muqtada daahirka ah ayuu nagu barayaa meesha musanifka. Wuxuu hormariyey damiirkii in meeshii isimka daahirka in la dhiga la doonayey in la dhigo damiir, damiir lagu bedelo, in damiir la dhigo. Oo maalan maxaa ka mid ah tusaalaheeda? Waxaa ka mid ah qur'aankoo kale noo soo qabo fii suurati araxmaan. Allah wuxuu leeyahay: kullu man calayha faanin wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam.
Kullu man calayha faan, kullu man calayha, fiirso hadda, kullu man calayha markaad tidhaahdo, calayhaada damiirka ku jiraahi wax ka horeeyo oo u laabanaya miyaa jiro? Maya. Waxaa laga hadlaayey yacni maaragtay yakhruju minhum allu'lu'u waalmarjaan fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan walahu ljawaari almunshi'aatu fi lbaxri kalaclaam. Bad baa laga hadlaayey iyo wixii biyaha ka soo baxa iyo markaasaa la yidhi kullu man calayha faan, meelu u noqda ma laha. Meeshii la dhihi lahaa kullu man cala alardi faanin la dhihi lahaa, ardada korkeeda waxa saaran oo idil waa mid tegaya la dhihi lahaa, ayaa la yidhi man calayha. Marka maxaa la isticmaalay? Damiir baa la isticmaalay, ya mawdic almudhar, isimkii daahirka booskiisii ayaa damiir loo isticmaalay. Waxaa la mida bay dhahaan oo shaarixan oo noo miithaalin doono damiir sha'niga ama damiir alqisa. Waxaa la yidhahda damiir sha'ni ama damiir alqisa ayaa la yidhaahdaa. Marka waxaad leedahay, yacni markaad ka hadlayso maalan, waxaa leedahay huwa zaydun caalimun, huwa zaydun caalimun baad leedahay. Huwa zaydunta, huwada hadda damiira isticmaasha soo maha, waxay beddel ka tahay oo asalkii ahayd asha'nu zaydun washa'nu ama asha'nu zaydun qaa'imun, zaydun caalimun. Ninka Zayd la yidhaahdaa sha'nigu iyo xaalkuba wuxuu ahaa Zayd waa nin caalima. Meeshii asha'nu aad dhihi lahayd baa huwa isticmaalaysaa, huwa zaydun caalimun. Marka isim daahira baad ka tagtay, damiira booskiisi gelisay, waa damiir sha'niga wey. Hadduu damiiru qisa yahayna hiya unbaa isticmaalaysaa weeyaan, lianna damiir sha'niga waad ogtihiin waxaa la yidhahdaa haddii uu mudakar yahay damiir sha'niga, hadduu in kaana mudakaran, hadduu mudakar noqdo baa damiir sha'ni la yidhaahdaa. Waana damiir wax ka horeeyo u laabanaya aynan jirin, wax ka horeeyo oo u laabanayana aynan jirin. Ile damaa'irka wax ka horreeya loo celiyaa soo maa, wax ka horreeya u laabanaya ma jiro. Marka sidaa darteed haddii uu mudakar yahay damiir sha'ni baa la dhihi. Qul huwa allaahu axad oo kale. Hadda fiiri, huwa allaahu, yacni huwa sha'nigu baa la leeyahay, allaahu axadu waa markaas mudakar wa. Haddii uu mu'anath ou noqdana waxaa la yidhahdaa hiya la isticmaalaa, hiya ayaa la isticmaalaa. Macnaheedu waa qisa la odhanay, damiiru sha'ni lama odhanayo, damiiru lqisa la leeyahay. Waxay ku mithaaliyaan fainaha laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Fainaha hadda damiirka xaggee u noqonayo? Ay alqisatu baa la leeyahay. Qisadu waxa weeye laa tacma alabsaaru, indhuhu ma maaragtay kuwa indho beela ma aha, araggu ma aha indhaha keliya maarata qofku indho beela ma aha. Aragtida alabsaar laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Indhaha runta waa qalbiga wey. Qofka markuu qalbiga beelo oo maaragtay iimaan la'aan u baxo iyo yaqiin la'aan iyo maaragtay diin la'aan u dhaco, kaasaa qalbigiisu dhintay. Laakiin qof indhaha qaba indho la'aan lama yidhaahdo. Indho la'aanta runta iyo waa midka qalbiga ah weeyaan. Marka damiirkaasna fa inahaa ay alqisatu baa la leeyahay, shani lama odhanayo. Markuu mudakar yahay shani dheh, markuu mu'anath yahana alqisa ilaah, saasoo kale weya. Intaas wuxuu noogu sheegay musanifka waqad yuudacu almudmaru mawdica almudhar baan hadda ka baxnay, cagsigiisii tag marka oo ah waqad yuudacu almudharu mawdica almudmar, cagsigiisaan tegayna. Ism daahira isticmaalaysaa meeshii la rabay damiir inay isticmaasho. Musanifku uu ku miaaliyo aayaddan fii suurati Yuusuf ku jirto kuugu miaaliyey, fabada'a biawciyatihim qabla wicaa'i akhiihi uma istakhrajahaa min wicaa'i akhiihi. Yacni nabiyullahi Yuusuf markii wiilishii walaalihii uu ka doonayey in walaalkii uu reebto uu rabay, walaalkii shaqiiqiisii inuu reebto uu rabay, ayuu marka si diintoodii waafaqsan inuu ku reebta buu rabay. Sida suuratu Yuusuf aad ogtihiin, diintii nabiyullaahi Yacquub iyo nabiyullaahi Ibraahim inuu ku reebta buu damcay, ayuu maaragtay sameeyey. Markaasuu wuxuu yeelay suwaacii suuska wax lagu beegayey ayuu rar maaragtay raashin u rarayey iyuu jawaankiisii geliyey, jawaankiisuu geliyey. Markaasuu wuxuu yihi fabada'a biawciyatihim, Weelashoodii buu ku bilaabay taftiishkii qabla wicaa'i akhiihi, walaalkii inta uusan maaragtay weelkiisii baarin ka hor ayuu waxaa lagu soo bilaabay kuwii kale. Uma sidii loo soo waday, uma istakhrajahaa suwaacii wuxuu ka soo saaray iyo suuskii min wicaa'i akhiihi, walaalkii weelkiisuu ka soo saaray. Macnaha fiiri hadda, asalku muxuu ah in la yidhaahdo yacni ilan waa la soo sheegay qabla wicaa'i akhiihi baa la yidhi, halkaasay noo tiilay in la yidhahdo uma istakhrajahaa min wicaa'ihi in la yidhahdaa la rabay, soo maahin? Min wicaa'ihi la yidhaahdo, laakiin isimkii damiirka ahaa baa isim daahira booskiisa la dhigo, min wicaa'i akhiihi baa la yidhi, waa la daahiriye markaas. Marka taas waxa weeye yacni waa wadcu almudhar mawdic almudmar ayaa la yidhahda, mawdic almudmar weeyaan. Faa'iidada midkan aayaddan ku jirtahay anlaa yacuuda adamiiru ilaa Yuusuf, inuusan damiirka Yuusuf u noqonin. Maxaa yeelay haddii la yidhaahdo yacni fabada'a biwaciyatihim qabla wicaa'i akhiihi uma istakhrajahaa min wicaa'ihi, weelkiisuu ka soo saaray. Marka faa'iidada ku jirta waxay leeyihiin anlaa yacuuda damiiru ilaa Yuusuf, inuusan u noqonin Yuusufe walaalkii u laabto ayay arrinta ku jirta oo la caddeeyo weeyaan. Waxaa ka mid a cagsigeedu waxyaalaha loo daahiriyo oo isimka meeshii mudmarka beddelkiisii daahirka la dhigaayay liajli atakhwiif waatarhiib baa la yidhahdaa, cabsigelin yacni maaragtay ayaa la yidhaahdaa, cabsigelina loo sameeya. Waxay ku miithaaliyaan waxa weeye ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ina Allaha, Allah, ya'murukum wuxuu idin farayaa an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha, dadka inaad ammaanooyinkoodii ahalkii ammaanadan qofka iska lahaa inaad sidayta ugu gudataan ood u siisaan ayuu Rabbi idin farayaa baa layidhi. Marka waxay leeyihiin Allah ma uusan oranin yacni ana aamurukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha, damiir ma una isticmaalin, ma una isticmaalin, anaa idin farayo an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha ma dhihin. Markaasaa ism daahira meeshii ana la dhihi lahaa damiirka la dhigi lahaa baa ism daahira la dhigay oo la yidhi ina Allaha liajli takhwiif, haddaa ammaanada gudan weydo amar Ilaahay inaad khilaafto ogow wey, takhwiifkaasaa ku jira iyo tarhiib iyo cabsigelintaasi weeyaan. Kaa marka waxa weeyaan waa qeybtii hore, cagsigiina haddana waa qeybtii labaad uu noo sheegay wey. Wa yunqalu alkalaamu min usluubin ilaa usluub buu yidhi. Waxaan nidhi kan waxaa loo yaqaanaa aliltifaat baa loo yaqaanaa. Waxaa la yidhi min khilaafi muqtada daahir buu ka mid yahay, wa min khilaafi muqtada daahiri waxaa ka mid a naqlu lkalaami min usluubin ilaa usluub, kalaamka oo usluub inta laga guuro usluub kale loo wareego, iltifaat ayaa loo yaqaanaa. Iltifaatku Qur'aanka aada ugu badan yahay, masalada iltifaatka aaday ugu badan tahay. Lix suuray gaarsiiyaan: inuu qofka mutakalim yaho isagoo iska hadlayo, inuu mukhaatab yaho lala hadlayo, inuu haybe yahayo cid maqan laga hadlayo. Soo saddex maaha? Saddexdaa markaa laba ku dhufato lix weeyaan, lix baa ku dhufane. See lixda ugu dhufanaysa? Mutakalim markuu yahay marna mukhaatab ugu dhufo, marna haybadii ugu dhufo, laba soo maaha? Markuu mukhaatab yahay marna mutakalim ugu dhufo, marna haybadii ugu dhufo. Ya mukhaatab markuu yahay marna mutakalim, marna haybadii ugu dhufo, afar wey. Markuu ghaa'ibkii yahayna marna mutakalim ugu dhufo, marna mukhaatab ugu dhufo. Marka waa lix soo maaha? Yani 2 fi 3 waa 6 waay. Lixdaasaa meesha ka soo baxday, lixdaas suuro. Lixdaas suuro waxaa la yidhaahdaa yacni min alkhitaabi ila atakalumi maahane, inta kale Qur'aankaa laga helaa. Khitaab oo laga tago oo takalumka la aado kaa Qur'aanka kuma jiro, lagama helaayo. Laakiin shanta kale waa laga helaa, Qur'aankay ku jirtaa, shanta kale Qur'aankay ku jiraan. Maalan bal bilow mutakalimkii ka bilow, min almutakalimi ila alkhitaabi, qof iska hadlaayo oo markaa kabacdi usluubkii inta khitaabkii takalumkii inta laga guuro khitaab loo guuro. Tusaalaheedu waxaa weeye fii suurati Yaasiin, wamaa liya laa acbudu aladii fataranii wa ilayhi turjacuun. Fiiri, wamaa liya laa acbudu aladii fataranii, soo qof mutakalim iska hadlaya maaha. Maxaa xaalkaygu yahay, maxaa igu khasbay inaanan Rabbiga iga caabudin alladii fataranii, allihii abuuray, maxaa iga hortaagan wey? Marka meeshii la rabay in la yidhaahdo wa ilayhi urjacu oo mutakalimkii lasii wado, yaa takalumkii laga wareejiyo, wa ilayhi turjacuun, khitaab baa laga dhigay. Ilaahay idinkaa laidiin celinayaaba, wa ilayhi turjacuun. Waa usluub aad maarata, waxaa la yidhaahdaa Oo cadbi ahoo macaan weeye, aad u fiican usluubka iltifaatka la yidhaahdo, balaaqadana aad u qiimo weyn ugu leeyahay weeyaan. Waxaa la mid ah ee mutakalimkii kan labaad ku soo celi. Hadda maxaan ka baxnay? Min atakalumi yani ila alkhitaab, soo maahayn? Waxaa waye min atakalumi ila alghayba dhe. Marka adoo mutakalima, yani qofkiiba iska hadlayay, markaasaa haddana cid hayb loo wareejina usluubkii weeyaan. Waxay ku mithaaliyaan inaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika, taasoo kale. Inaa acdaynaaka alkawthar, yacni waxaanu ku siinay khayr fara badan baa Nebi Maxamedo ku siinay. Yaa axad ka hadlaya? Mutakalimka waa axadkee? Allah. Inaa acdaynaaka alkawthar, annagaa ku siinay khayr fara badan iyo waadigii jannadaan ku siinay, xawdkii baan ku siinay. Markaasaa li fasalli lirabbika, layidhi fasalli lirabbika, rabbigaagii u tuko. Awal mutakalim u ahaa, haddana rabbigaagii oodan arkaynin, indhaha ku haynin u tuko, waa qaybadii weeyaan. Marka fasalli lanaa lama dhihinoo takalum lagama dhigine, waxaa laga dhigay hayba laga dhigay weeyaan. Waa min atakalumi ila alghayba la yidhaahdaa. Waxaad tidhaahdaa khitaabka markii la yidhaahdo min alkhitaabi ila atakalumi, kaa looma haya la yidhaha, qur-aanka kuma jiro, kaa qur-aanka kuma jiro. Waxaa weeye min alkhitaabi qofkii mukhaatabka ahaa, adoo khitaab hadalka ku socda, siyaaqii axad lala hadlayo ku socday, laakiin markaasaa takalum loo bedelay, kuma jiro. Laakiin waxay ku miithaaliyaan laa taxzanii yaa nafsu atuubu ila allahi, adoo yiroo kale. Laa taxzanii yaa nafsu, naftayday ha murugoonin. Markaas maxay tahay? Laa taxzanii waa mukhaatab, soo maaha? Waa mukhaatab. Laa taxzanii naf yahay, yaa nafsu, nafay ha murugoonin, waa mukhaatab, cid aad la hadlaysa wey. Markaasaad leedahay atuubu ila allah, ilaahay baa usoo noqday. Maxaa la rabay in la yidhaahdo? Laa taxzanii yaa nafsu tuubii ila allah in la yidhaahdo, oo mukhaatabkii lagu wado, khitaabkii lagu wado. Khitaabkii inta laga wareejiyey ayaa la yidhaha atuubu ila allah. Soo ma jeedin? Kaa marka qur-aanka kuma jiraa la yidhahda. Min alkhitaabi ila alghayba keen. Marka haddana khitaabkii baan ka tegaynaa, waxaan u wareegaynaa haybadii, axad wax maqanaan u wareegaynaa. Waxay ku mithaaliyaan aayadaha waa badan yihin qur-aankee, suuratu Yuunus aayadda ku jirto: huwa aladii yusayirukum fi lbari waalbaxri xataa ida kuntum fi lfulki wajarayna bihim biriixin tayiba jaa'athaa riixun caasif. Aayaddaas sooma jeedaan? Xataa idaa kuntum fi lfulki, khitaab soo maha? Markaad doonida doonta dhexdeeda ku sugan tihiin. Markaasaa waxaa la yidhi wajarayna bihim, wajarayna bihim, doonayaashiina ay la socdeen, ayaga ay la socdaan doontii. Marka maxaa la rabay? Wajarayna bikum in la yidhaahdo, bikum oo mukhaatab laga dhigo. Maya, wajarayna bihim baa la yidhi, waa haybaa laga dhigay. Min alkhitaabi ila alghayba baa la yidhahdaa. Haddana afaran ka baxna, soo maaha? Labadii haybkaa noo dhiman. Haybkii min alghaybati ila alkhitaabi markaad timaado, waxa weeye waa suurat alfaatixa oo noogu mithaaliyey sheekha laftiisa noo keenayo. Waxaa leedahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah oodan indhaha ku haynin yaad maarata ammaanaysaa, soo maaha? Ammaan oo dhan Allah, allihii rabbilcaalamiinka iskale, alraxmaan alraxiim, naxariista ballaaran oo weyn iyo midda gaarkaba bixinayey, maaliki yowmi iddiin, maalinta aakhare iska lahaa. Intaasoo qaybo kuma socoto, waa wada qeyb, soo maaha? Allah kaa maqanaada. Markaasaa khitaab u wareegaysaa leedahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Yacni usluub cadbi oo macaan weeyaan. Waxaa leedahay markuu halkaa marayo, allaha intaasoo idin leh, ammaanoo dhan iska leh, caalamiinta rabbigoodii ahaa, raxmaanka oo raxiimka ahaa, maaliki yowmiddiin ahaa, markiiba qalbiga intuu isbedelaba waxaa leedahay adiga un baan ku caabudaynaa, cid kale kula caabudayna. Mar haddii sifaatkaadu sidaa yahay, keligaan ku caabudaynaa macbuudkeeniyo, axad kale wax kugu dari mayno. Marka kaana waa yani waxaa la yidhaahdaa min alghaybati ila alkhitaabi baa la yidhahdaa, min alghayba ila alkhitaabi weeyaan. Kan ugu dambeeya waxa weeye waa min alghayba ila atakalumi, min alghaybati ila atakalumi. Waxay ku miithaaliyaan allahu aladii yursilu alriyaaxa fatuthiiru saxaaba fasuqnaahu ilaa baladin. Soo ma jeedi? Waxaa la yidhi allah aladii yursilu alriyaaxa, soo qaybo maaha? Markaasuu rabbi yidhi haybaan ka hadlayna, soo maahayn? Fasuqnaahu ilaa baladina, fasuqnaahu ilaa baladin, beled baan u kaxaynay. Daruurii markaan maamudnay oo samaynay, magaalaan u kaxaynay weye, beled baan u kaxaynay. Fasuqnaahu ilaa beledin. Maxaa la rabay in la yidhaahdo? Fasaaqahu ilaa baladin ayuu u kaxeeyey in la yidhahdo oo qaybadii lagu wado.
Laakiin fasuqnaahu ilaa beled bale. Waxaa la mid ah huwa aladii anzala min asamaa'i maaa faakhrajnaa bihi. Fiiri, aladii anzala min asamaa'i, Allah huwa aladii anzala min asamaa, waa geyb wa wuxuu ka soo dejiyey maaan, markaasaa takalum loo wareejiyey, faakhrajnaa, waan soo saarnay. Marka usluubkan waxaa la yidhaahdaa alintiqaalu min usluubin ilaa usluubin aakhar ayaa la yidhahdaa. Cabdiraxmaan Alakhdari markuu kitaabkiisa Jawhar Maknuunka ka hadlayo wuxuu leeyahay wakharajuu can muqtada adawaahiri ka wadci mudmarin makaana daahiri buu odhanaya. Qaybta hore wey waxay ku takhriijiyeen can muqtada dawaahir iyo waxay ku bedeleen ka wadci mudmarin makaana daahiri in la dejiyo, saasoo kale buu leeyahay. Khilaafa muqtada daahirka waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo mujaawabatu lmutakalimi bigayri maa yutaraqabu, in qofka mutakalimka ahi maaragtay jawaabta uu bixiyo ay tahay wax aan markaa la sugaynin ay tahay, yacni wax aan laga sugaynin laga filanayn inuu qofka ku jawaabo. Maalan qofaa wax weydiinaysaa, markaa weydiiso cagsa daalika kuugu jawaabaya, wixii waxaan ahaynu kuugu jawaabay, isagana khilaafu muqtada daahirka lagu daraa, khilaafu muqtada daahirka ayuu ka mid yahay. Wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Alakhdari markuu kaa hadlayo wa min khilaafi almuqtadaa sarfu muraad dii nutqin wa su'lin ligayri maa araad likownihi awlaa bihi wa ajdara ka qisati alxajaaji waalqabacthara buu odhanaya. Yacni wuxuu leeyahay daahirka khilaafu muqtada daahir waxaa ka mid ah yacni ligayri maa araada, wuxuu doonaya waxaan ahayn ugu jawaabo, waxbaad su-aashay cagsi daalika kuugu jawaabay. Tusaalo soo qaado wuxuu ku yidhi waxaa la mida buu leeyahay ka qisati alxajaaji waalqabacthara. Tusaalou keenay Xajaaj ibnu Yuusuf, waa taqaanaa ninkii qaatilka ahaa Bani Umaya, Cabdilmalik ibni Marwaanna wasiir difaaciisii ahaa, ee la yidhaahdo safaaga ahaa ee dhiigga muslimka aad u daadiyey. Nin marka waxaa joogay nin la yidhaahdo Qabacthara la yidhaahdo, waa nin shaacir oo ah, shaacir ah oo adiib ah. Qabacthara wuxuu sameeyey asagoo udaba la joogo, rag udabaa la fadhiyo, baa Xajaaj dulmigiisa laga sheekaystay. Markii Xajaaj dulmigiisa laga sheekaystay oo qof walbaaba dhibka uu geysanaya ay udabadii ka hadleen, baa Qabacthara marka wuxuu yidhi isagoo Xajaaj tacriid u samaynayo oo u sarbeebaya, wuxuu yidhi, magaciisa ma sheegin, allaahuma sawid wajhahu waqtac cunuqah wa asqinii min damihi buu yidhi. Yani saasoo kaleu yidhi, Ilaahayo wejigiisa madoobe oo luquntiisa jabiyo luquntiisa goo, qoorta Allaha ka gooy, Ilaahu dhiiggiisana iyo cabsii buu yidhi. Magaciisana ma sheegin. War uu yidhi marka oo Xajaajoo dhaalima oo maaragtay uu ka sheegay, ila qisada asagoo ku socda hadalkii, warkii ma istaagine Xajaaj baa loo sheegay. Xajaaja warkii la yidhi ninkii Qabacthara ah saasuu kugu yidhi. Waa loo yeeray maarata baalkii Qabacthara, waa nin shaacira. Markaasuu tahdiid ku bilaabay, wuu hadido, wuxuu yidhi la axmilannak cala aladhami buu yidhi, xargaha madmadow oo adag oo birta ah ayaan kugu xirxirayaa, waan ku saarayaa, saa waa ku ciqaabayaa wey. Markuu hadalkaa yidhi, yacni wuxuu iska dhigay ninkii waa waciid soo maaha, waa goodi iyo tahdiid soo maaha, waa ku dilayaa oo kale wey. Markaasuu wuxuu ugu jawaaboo yidhi mithlu lamiiri yaxmilu cala aladhami waalashab, amiirka adigoo kale ah oo maaragtay saldanada haysto oo deeqsiga oo wax bixiyo, adoo kale wuxuuba dadka ku xambaaraa faraska kiisa madow iyo midkiisa cadba waa saaraa kula. Waa nin tahdiid in la dila loogu talagelayay. Markaasuu wuxuu ku yidhi aradtu bihi alxadiida buu yidhi, war uma jeedo farasaan ku saarayaaye, bir baan kugu xirxirayaa, waa ku dilayaa wey. Markaasuu wuxuu ku yidhi alxadiidu khayru min albaliidi kulaha. Yacni waxa weeye faraska wuxuu leeyahay midka adag oo xoogga leh waaba ka khayr badan yahay kulaha midka kale daciifka oo eberka ah kanaba ka fiican buu kulaha. Markaasuu intuu ku qoslo iska sii daayo yidhi, ma uusan taaban oo iska sii daayo. Yacni hadalka meeshii la rabay waciidkii ayuu wacdi u bedelay ninkan soo maha, waciidkii goodiga ah ee tahdiidka ah iyo wuxuu u bedelay ballanqaad oo ninka siinaayo kale u bedelay. Marka kaasoo kaleba waxaa la yidhaahdaa, yacni waxaa loo jeedaa waa mujaawabatu lmutakalimi bigayri maa yutaraqabu minhu, waxaan laga sugaynin inuu qofka ku jawaabo mutakalimka ah ayaa la yidhahdaa. Usluubkaas Cabdulqaahir Aljurjaani wuxuu ku tiriyaa magaca, wuxuu u bixiyaa almughaalata u bixiya, mughaalata ayuu u bixiyaa, mughaalata la yidhahda. Laakiin Abu Yacquub oo Yuusuf Asakaaki isagu wuxuu u yaqaanaa alusluub alxakiim ayuu u bixiyaa.
Sakaaki wuxuu u bixinaya alusluub alxakiim ayaa la yidhaahdaa buu leeyahay. Waxaa la mid ahoo kale keenaan qisadii ninka la yidhaahdo Xajaaj ayaa reer Ciraaq, maadaama uu madax ka ahaa, yaa sawaadulciraaq baa hallaabay. Sawaadulciraaq waa taqaanaan. Ciraaq waxay ahayd meel aad u barwaaqo badan. Waxay dhahaan Basra ilaa Kuufa, labadaa magaalo dhexdooda meel bannaan lagama wada heli jirin, beero ayay ahayd. Markaasay wada cagaar tahay, doog tahay. Dhulku markuu wada doog yahay oo wada cagaaran yahay, waxa waa madow camaloo noqona markaa kor ka fiiriso, soo maha? Marka sawaadulciraaq sidaasaa loogu bixiyay dhan, sawaadulciraaqa la yidhahda. Ciraaq marka sawaadkeedii, yacni beerihii baa eber noqday, beerihii yaa maaragtay eber noqday oo dadkii kharaab baa ku dhacay. Macnaa beerihii ma baxayeen, roob la'aan miya, wax lamida jiro miya, shaqo la'aan miya, waxbaa iska dhacay. Tiibay marka maadaama amiirkii uu ahaa Ciraaq, amiirkeedii uu ahaa, ayaa Xajaaj loo sheegtay, loogu sheegay oo la yidhi yacni maaragtay dalagii iyo beerihii waa naga hallaabeene, bal arrintaa ka warran, madaxdiina waa adige. Meeshii la rabay inuu ama biyo iyo ceelal iyo shaqadii hala qabtay wax yidhaahdo ayuu fakeray. Wuxuu yidhi waxa weeye waxa keenaayo waxa weeye beeraha xoolihii fali jiray lo'dii ayaa aada loo cunaa. Marka wuxuu yidhi luxuumulbaqara oo dhan oo xarimo, uu yidhi hilib dambe hilibkeed dambe la cuni kara ma jirto buu yidhi, amaru ku baxshay. Maxaa iska galay beer kharaabtay iyo hilibkeed lama cuni karo, maxaa iska galay? Yacni waa usluubkii hadda aan sheegayna wey, jawaabtii laga sugay midaan ahayn uu la yimid. Markaasay laba beytiriyeen oo yidhaahdeen shakownaa ilayhi kharaaba asawaad faxarama fiina luxuuma albaqar fakaana kamaa qiila min qablina uriiha suha wa turiini alqamar. Wuxuu yidhi shakownaa ilayhi kharaaba asawaad, sawaad alciraaq inuu halaabo kharaabay ayaan uga sheeganay Xajaaj. Markaasuu faxarama fiina luxuuma albaqar, wuxuu naga xarimay luxuuma albaqar buu naga xarimay, oo la yidhi xoolihii lo'dii lama cuni karo, lamana cid lo gowrici kartaa ma jirta buu yidhi. Markaasay maal soo qaateen yidhahdeen fa kaana kamaa qiila min qablina, wuxuu la mid yahay hadalkaa sidii min qablina horteenna intaan anagu dhihin yiriyoo kale, uriiha suha wa turiini alqamar, taasoo kale uriiha suha wa turiini alqamar waa maal oo carabta dhexdeeda shaaci ku ah, waa taqaanaa. Suha waxaa la yidhahdaa xidig yar oo iftiinkiisa uu ka yar yaho, banaata nacshiga qolada kuwa ay dhahaan ayuu ka mid yaho, iftiinkiisa aad u yaryo la arki karin. Marka wuxuu leeyahay naag baan waxaan tuso, waxaan iri buu yidhi, yacni suha ma aragtaa? Markaase waxay ii ishaarto yidhi dayaxii bay ii ishaartay. Dayax iyo xidiga aan la arki karin miyaa isku mid ah? Maya. Mathalka marka wuxuu ku baxay dhahaan Soomaalida waxay tidhaahdaa, ma ogtahay odayaasha markay hadlayaan, markay waxaan fiicnayn inay sheegaan rabaan, wax rag weyn loogu maahmaaha maahee intuu yidhaahdo buu markaa wuxuu sheegi lahaa sheegaa. Hadda tiiyoo kale waa mathalkaasoo kale wax la sheega maaha, laakiin markii mathalka asal ahaan loo celiyo waxa waaye nin la yidhahda Ibnulalkhas nin la yidhaahdabaa mathalkaas baxshay dhaha. Wuxuu ahaa bay yidhahdeen nin alaab weyn buu ahaa, alaabtiisu aad u weyn tahay, qalab weynuu watay. Qalabku waa ila fahmaysiina umaleynayo. Marka haddii naag uu u tago oo xaaskiisa haween uu u tagaa, caqligaa ka tegi jiray dhah, haweenta dhanba maskaxlaana ku dhacayso, waa wareeri jirtay. Marka warkiisiyaa faafay, warkiisaa magaaladii galay. Markaasaa haweena waxay tiri war waxaa sheegaysan wax ka jira male, been wey, see markii naag loo tagay ay caqligeedu u weyn kartaa. Markaasay tiri anaaba jarribaayo, anaa fiirinayo. Naagtii buu la kulmay, de kollay un guursayaa iyo allahu aclam, annaga ma naqaana, mathalka saas usoo wareejiyaan mogtahay. Ta labaad waxa weeye meel bannaana inay iskugu tageen baa muuqato, maarata cirka laga arki karo. Haweentii markuu u tegey oo la kulmay ayuu wuxuu u ishaaro, wuxuu yidhi ayna suha buu yidhi, xidiga suha la yidhahdo aawe. Markaasii fa ashaarat alqamar, huwa daa, haa huwa daa ay tiri, dayaxii suha aawe. Markaasay tiri yani haa huwa daa, waa kaasay tiri. Markaasuu wuxuu yidhi uriiha suha wa turiini alqamar. Mathalka asagaasay ka keenana yidhahda uriiha suha wa turiini alqamar, anigana suhaan tusaaya inaan weydiinaya, ayadana dayaxii i tusaysaa wuu yidhi. Marka mathalkaasoo kale qofka markii waxaad u sheeg, waxaad weydiiso waxaan ahayn oo ku jawaabo, ayay mathalka usoo qaataan, uriiha suha wa turiini alqamar ayay usoo qaataan weeye, sidaasay yidhahdeen. Marka waan akhrinaynaa insha allahu tacala, sharaxaan akhrinayna. Aliidaaxu jamiicu maa taqadama, wixii noo soo hormaray dhammaanteed, jaari calaa maa yaqtadiihi alaslu, wuxuu ku socday calaa maa yaqtadiihi alaslu, Asalkiisa wuxuu keensanayey, asalka wuxuu keensanayey ayay ku socdeen iyo maqaamka iyo xaaladda waxay ku socdeen. Marka jamiicu maa taqadam waa wixii noo soo hormaray: musnad ilayhigoo la xadfo, musnad ilayhigoo la sheego, musnad ilayhigoo la tacriifiyo, musnad ilayhigoo la tankiiriyo, musnad ilayhigoo la hormariyo, musnad ilayhigoo la dibdhigo, intaasoo dhan weeyaan. Marka intaas aan soo marnoo dhan jaarin calaa maa yaqtadiihi alaslu waaldaahiru, daahirkii asalka wuxuu keensanaya ku socday buu yidhi. Waqad yakhruju alkalaamu, hadalkii inuu ka baxaa la arkaa, can hada alasli, asalkaas inuu ka baxana waa la arkaa, oo khilaafu muqtada daahir uu noqdo. Oo see uga baxaya? Fa yuudacu almudmaru mawdica almudhari, in damiirkii la dhigo meeshii isimka daahirka uu lahaa in la dhigo. Wuxuu yidhi ka damiir shani aw alqisa, damiir shanigii iyo damiir alqisa oo kaleeto, ka qowlihim ay yidhaahdeen weeye, ka qowlihim ay yidhaahdeen huwa ay shanu baa loo jeedaa, huwa zaydun caalimun. Meeshuu yani maarata meeshuu dhihi lahaa ashanu zaydun caalimun, ayuu wuxuu leeyahay huwa zaydun caalimun, saasoo kale buu leeyahay. Wa wadcu lmudhari, isimkii daahirkaha in la dhigo mowdica almudmari, damiirka booskiisa in la dhigo, ka qowlihi tacaala, alla uu yidhi fabada'a biawciyatihim qabla wicaa'i akhiihi uma istakhrajaha min wicaa'i akhiihi uu yidhi. Alaslu wuxuu ahaa buu yidhi min wicaa'ihi in la yidhaahdo makaana akhiihi, yacni meesha uu akhiihi dhahayo, yacni in la dhigo damiirka in la dhigo bay ahayd akhiihi la yidhaahdo, laakiin wuxuu yidhi min wicaa'i akhiihi ayuu yidhi weeyaan, makaana akhiihi buu dhigay, min wicaa'ihi inuu yidhaahdo bay ahayd. Wa min dalika waxaa ka mid a khilaafa muqtada daahirka, waxaa ka mid a aliltifaatu baa ka mid a. Iltifaatkuna wahuwa iltifaatku waxaa weeye waa milicsi baa la yidhaha. Iltifaat waa milicsi, meelaa ka jeesana meel kalaa fiirinaysa wey, yani saas weeye. Wa huwa iltifaatku waa usluubun, waa usluub oo cadbun macaan, yunqalu alkalaamu fiihi, hadalkana la soo guuriyo, min usluubin ilaa usluubin loo soo guuriyo. Liliiqaadi maxaa loogu soo guurinaya? Yacni qofkan baraarujin aad baraarujinayso, hurdow ku jira waa ka kicinaysaa weeyaan. Iyo wa tatriyati nafsi saamici, qofka dhegaysanaya mada maaragtay naftiisa ood farax geliso, wa tashwiiqihi, hilow aad geliso, wa imtaacihi aad u raaxayso. Wa min dalika waxaa ka mid ah qowluhu tacaala, alla hadalkiisa uu yidhi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maaliki yowmi iddiin. Haada kulluhu usluubu haybatin, intaa saddexda aayadood soo sheegnay dhammaantii waa usluub hayba weeye. Uma yantaqilu, usluubkiibuu ka guurayaa, bacda dalika ila alkhitaabi buu u guurayaa, u wareegayaa weeyaan. Fayaquulu markaas wuxuu leeyahay addoonkii iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, fahuwa aliltifaatu min alghaybati ila alkhitaabi weeyaan. Waxa weye iltifaat oo haybo laga soo wareego oo khitaab loo wareego weeyaan. Walidaalika ka sidaa darteed waxa weeye lataa'ifu weeyaan, waxyaalo maaragtay latiif ahoo qara yaroo daqiiq ah iyo fawaa'idu faa'iidooyin weeyaan buu leeyahay. In sidaa la yidhaahda ayaa faa'iidooyin iyo maaragtay macno qara yaroo latiifa oo dhexdiisa uu ku jiraa weeyaan. Fa ina alcabda addoonkii idaa dakara alxaqiiqa, haddii uu sheego alxaqiiqa xaqiiqa ahaan, bilxamdi ou ka sheego, can qalbin xaadirin ou ka sheego, qalbi xaadira hadduu addoonka xamdigii ilaahay ku sheego, wadakara uu sheego tilka sifaati alcidaami, sifooyinkaa waaweynna uu sheego, allatii tuxariku qalbahu, qalbigiisa dhaqaajinayso, qawiya dalika almuxariku, muxarigaa kaa wax dhaqaajinaya qalbigiisa dhaqaajinayay ayaa xoogaysanayo, ilaa an yaquula qofka uu yidhaahdo liman lahu tilka almahaabatu, ou ku yidhaahdo haybadaas iska laha, waalcadamatu cadamadaa iska laha, waaljalaalu weyninka iska laha, mukhaatiban asagoo la hadlayo oo ku yidhaahdo iyaaka nacbudu, adiga unbaan ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciinu, adiga unbaan kaalmo ku weydiisanaynaa wey. Waliltifaatu, iltifaatkuna waxaa la yidhaahdaa, waliltifaatu iltifaat oo min kii hore muxuu ahaa? Min alghaybati yani muxuu ila alkhitaabi soo maahayn? Wuxuu yidhi waliltifaatu min alkhitaabi lilghaybati, waxa weeye khitaab laga guuro oo ghaybada loo guurana waxa weeyaan ka qowlihi tacaala xataa idaa kuntum fi lfulki wajarayna bihim, waan soo sharaxnay meeshii la dhihi lahaa wajarayna bikum ayaa bihim la leeyahay, oo maxa waxaa laga dhigay haybo baa laga dhigaya weeyaan. Kuntumna waa khitaabkii waad ujeedaan wey. Kaana alkalaamu, kalaamki wuxuu noqonayaa khitaaban min qowlihi kuntum, ayaa min qowlihi kuntum taasu khitaab noqoni. Uma qaala markaasu wuxuu yidhi jarayna bihim walam yaqul bikum, ma uusan dhihin. Wa fi lqur'aani amhilatun kaiiratun lililtifaat, qur'aankana amhilooyin fara badan oo iltifaatka yacni ku saabsan ayaa ka buuxo. Shiikhu intaas loogu gaabay, laakiin waa taa iltifaatka sharxnay weeyaan.
Hada wabillahi towfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin ali.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.